Ra'iisul wasaarahan iminka joogay, khansiirkan jooga hadda, kii ka horreeyey suu noqday xaalkiis? Boqolaalka muslimiintaa baabi'iyey. Ariel Sharon ninkii la ohan jiray 2 sannadood muddo ku dhow ayuu sariir saarnaa oo uu uray oo jirkiisa marba cad la goynayay. 2 sannadood bay nafta uun ku jirtay oo jirkiisa intuu qurmo marba cad la jarayay. Silic taariikhda qof saa u dhintay in dhoweed lama arag. Dhibaatadii uu geystay intaan aakhiraba la gaarin baaba baa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Islaantiisii uu guursaday ugu horraysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kansar buu ku rido, markiiba way dhimatay. Walaasheedoo guriga joogtay oo soo koriyey buu haddana guursaday. Inankay u dhashay iyo iyadiiba gaaraa la gadoomo, surka ka jaray markiiba. Isagiina 2 sanoo dhowdhow buu sariir saarnaa oo jirkiisii intuu qurmay marba cad la goynaya isagoo uraya loo dhowaan kari waayey. Markay dambe u dhowaan kari waayeen, mashiinay ku xidheen. Qolkuu jiifo qol aan ahayn baa laga maamuli jiray. Markaasay marba doc markay rogaan oo docdii dirxi ku dhashaba intay xaadhaan oo gooyaan bay tuurayeen. Adduunkan Ilaahay baa ka taliya, isagaa iska leh. Bani aadamka jooga ka gaalkee ka kibraa maalmaa loo sate dheereynaya. Wa umlii lahum ina kaydii matiin sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Arlada Ilaahay baa ka taliyo iska leh, gaala kama taliso. Ina alarda lilah yurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Arlada Ilaahay baa iska leh, addoomihiisa cidduu doonuu dejiyaayoo dhaxal siiyaa. Cidhibta dambe nolosha arlada iyo ka talinteeda iyo deegaankeeda iyo diinta ku dhaqisteeda inta Ilaahay ka cabsataa iskale buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed arladan Ilaahay ba iska leh, isagaa ka talinaya. Waa dhacaysaa habeenno iyo maalmo kooban in mujrimiin iyo gaalo ay ku bardoodiso sidii adduunka kuwii soo maraya ilaahnimaba sheegtay xaggay ku dambeeyeen. Kuwii adduunka soo maray ilaahnimo sheegtay, kuwii adduunka ugu quwadda weyna xaggay ku dambeeyeen? Ilaahay baa dukum daakum ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed way dhammaanayaan. Waxa mandiqada Gaza iyo Falastiin waxa ka socda waa arkaysaa. Magaalada yaree kooban ee 30-ka kilomitir isu jirta wareegeedaas, dad 3 milyan ka yar ay ku noolaayeen, nus milyoon wax ku dhow laga qixiyey, 100,000 oo qof ay dhimashadu marayso. Waagii berya iyo gabalkii dhacaaba waa la duqaynaya, waa la garaacaya, boqolaal baa dhimanaya, boqolaal baa dhaawacmaya. Yuhuuddu hal dhinac bay ka fadhidaa, inta kale dowlada muslimiina ka fadhiya oo xuduud la leh. Gaaladiibaa u baryaysa, qaarkood u baryaysa biyo iyo baad in loo soo mariyo, way u diidan yihiin. Qaar way kula jiraan gaalada Yuhuudda iyo munaafiqiinta iyo mujrimiinta nasaarada ah, way kula socdaan in la baabi'iyo tiradaa kooban ee meesha ku jirta. Cirka iyo dhulkaba waa laga garaacayaa, biyihii iyo baadkiina waa laga jaray. Biyihii waa loo diiday, baadkii waa loo diiday, waa loo diiday dawadii, meel kasta waa laga xidhay. Kuwaana waxaa la yidhi albaabada kama furi kartaan, halkanna waa laga xidhay, leylan wa nahaaranna waa la garaacaya. Sida in loo go'doomiyo muslimiinta loo galo taariikhda in badan bay ku xusan tahay. Magaalada Maka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga, kufaaru Quraysh waa shireen, waxay yidhahdeen Maxamed iyo intii raacdaba ha la go'doomiyo, yaan laga guursan, yaan loo guurin, yaan wax laga iibin, yaan wax la siin, yaan la waraabin, yaan cunto la siin, ha la baktiyo, ha la go'doomiyo. Shicbi Abi Taalib goshaasay galeen, 90 cishay ku jireen, noloshii iyo xaaladii ay adkaatay. Nabiga sal alla alay slam intii rumaysay markii rasuulka Ilaahay inuu hijroodo u amray, way shireen. 100 neefoo geela yidhaahdeen ninkii madaxiisa keenaa la siinaya. Ha la dilay yidhaahdeenoo intay u tashadeen wixii qabaa'il meesha deganaa rag loo qaybiyaa la yidhi hal mar gacanta ha la saaro si dhiiggiisa ugu dhex finiino qabaa'ilka Carbeed oo magtiisa shilin shilin loo ururiyo. Markii uu rasuulku ka baxayna 100 neefoo geeloo nin haystaaba aanu jirin xilligaa, nin naadir ah, qof qof naadira haystay 50 ama 40 ama 60, nin 100 haystaaba naadir ahaa ayaa layidhi 100 halaadoo geelaa la siinayaa madaxiisa ninkii keena. Magaalada Madiina markuu tegeyna dhowr iyo toban qabaa'il baa isu soo bahaystay oo Yuhuuddii gudaha deganayd iyo mushrikiintii khaarijka ka timi ah. 25 cisho bil wax yar dhiman ayaa magaalada Madiina la go'doomiyey oo wax soo galaya wax ka baxa aanay jirin, gaajo iyo halkaa haraada ugu dhinteen. Marka dambena intaanu gallo mid mid intaan u soo qabannaanu u laynaynaa waatay lahaayeen. Ilahay baa ka kiciyey subxaana wa tacaala. Nasrigu waa imanaya. Innaga muslimiinta waxay naga sii yihiin sidii Ilaahay uu rabay inaynu u noolaanno ayaynu diidannahay inaynu u noolaanno. Diintii iyo cibaadadii iyo waajibaadkii iyo faraa'idii layna saaray baa dayacan, dhexdeennaa diintu ku dayacan tahay. Maxaad cid kale u qaban kartaa marka? Nin qaawani nin kale ma qaadi karo. Sidaa awgeed baa dhibtan socota way dhammaanaysaa, wax iska sii joogayaa ma jiro. Inna maca alcusri yusran, culayskan fudayd baa ka dambaysa, dhibaatadan guul baa ka dambaysa, dhaawacan iyo dhimashadan nolol baa ka dambaysa. Ninkii noolaada ee jooga wakhti aan fogayn waa imanaya. Madaxda ummadda muslimiinta ah ee dareen kale ee dhaqdhaqaaqaysa layntiiyo dhimashaday dhimanayaan, khulafadii Ilaahay rasuulkiisa jannada iyagoo adduunka jooga ugu bishaareeyey baa dhintay. Haddana diinta iyo khayrku isma taagine, wakaa maanta aynu ku naaloonayno. Ciddii Ilaahay u qadaray dhibaato markay socotay imtixaan, dhibaatadaa ciddii inay ku baxdo Alle u qadarayna waa baxaysaa. Ilaahayna wuxuu ku talagalay inuu janno iyo darajo sare uu siiyo. Ciddii Ilaahay aanu ku talagelinna kuma baxayso. Dadka intooda Kalena diin iyo sharaf iyo cizay ku noolaanayaan. Waxaanaad arkaysaan way soo baaba'ay. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku xidhnaanno, aynu toosnaanno, diintiisa ka run sheegno, waajibkayna saaran gudanno, walaalaha muslimiinta u ducayno, waxaan ku deeqi karno ku deeqno. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr buu ka dabamarin doonaa, innagana waa ku barwaaqoobaynaa.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeennu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.